Calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan asxaabta meel walba aad joogtaan, haddii ay habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii ay maalin ku tahayna maalin wanaagsan. Maanta waxaan rabnaa inaan aadno dalxiis aan ku maqnaan doono muddo adiga maalma. Marka insha Allah biidnillahi kariim, isla socod wanaagsan. Haya Xamse.
Today we're going to Wisconsin Dells to go to the water park, and we're staying there for 3 nights. The first night we're just going to be going there is 4 hours and 7 minutes, 242 miles. It's just crazy though.
Marka baageena halkan uu istaagan yahay. Marka waxaa waaye we are ready, we are ready, ma garateen? Hadda ayaan bixaynaa insha Allah. Waxaan dhihi lahay mataqaana subxaana alladii sakhkhara lanaa hada wamaa kunna muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Ilaahay subxaana watacaala wadada ha noo fududeeyo insha Allah biidnillahi kariim. Insha Allah wixii faahfaahina kulle insha Allah waa isla socon doonaa, waan isla arki doonaa. Hey, waa kanaa. Marka haddaan bixi rabnaa insha Allah. Gaarigeenana waa kanaa, alaabtiinana waa tanaa. Hadda ayaan goynayna hadda insha Allah. Soo duceeya, soo duceeya. Then waxaan imaanay magaalada townka Minneapolis ayaan hadda joognaa, halkan ku sugannahay. Marka waxaan imaanay mataqaanaa meel la dhahayo 24ka. Mideeda kalena maaragtin oo maqaayad halkan ah oo restaurant oo Soomaali ay leedahay, Quruxlow nin la dhahayo. Kolley aniga ma garanayo maaragtin oo Quruxlow wixii loo dhahay. Marka townka marka hadda joognaa, marka haddaan sii bixinaa. Marka safarkayna hadduu noo bilaaban doonaa insha Allah. Gabadha yaraa ma arkin oo maxaa la jira musqul iyo waxaas aan hadda aan geynay. Marka insha Allah magaaladiina waa tana hadde. Magaaladii waa taas, magaalada qaabkaas oo eg tahay waa ujeedina aan malaynayaa. Magaalada qaabkaas oo eg tahay, maqaayadan waa taas. Marka Quruxlow marka halkaasay ku taallaa. Marka insha Allah haddee waxaa la dhihi jiray aan isla soconna, aan isla soconna ilaa iyo ma arkinoo meesha safarkaan u soconno. Xaafaddana waa ka soo baxnay. Adiga waxaan soo drive garaynayna almost one hour oo kaleeto. Haddana waxaa noo sii dhamman ilaa iyo 3 hours. Marka kolley waa kaa de, waa kaa. Hey, weli waxaan ku guda jirnaa safarkii. Meel hadda waxaan istaagnay aan ku nasanno. Marka banaanka waa tanaa, waa jirtaa. Marka waxaa weeye waa taas oo ujeedin malaynayaa. Meesha waxaa waaye mataqaanaa truck stayso yaa. Xamzana waa kana asagoo cagacagla yaa. Marka Xamza, how do you this travel, how do you see?
These are only
Is it good?
Yeah. And we're going to Wisconsin, and and we have 2 hours and 14 minutes left.
You know, from here from
And last time when we went to Minneapolis, it was like 3 hours and 19.
Wow. Marka gaarigeenana waa kana. Marka waxaa waaye mataqaanaa haddee jawi waxaan ku jirnaa mataqaanaa, maasha Allah. Marka waxaa waaye meeshaan aan ku nasanaynaa truck stopkan. Hadda waxaa noo dhiman 2 saac, aan isla socon. Hey, marka hadda wax yar kadib aan hadda dhaqaaqi doonaa insha Allah. Kolley safe journey, safe journey. Yes baba. Mwah. Ugu dambeyn halkii waan imaanay. Wax badan aan soo drive garaynay, halkii waan imaanay. Marka hadda lodgekii aan geli doonaa insha Allah. Koley lodgekana siduu u yaallo, qaabku u yaallo, sariirihiisa waa idin tusi doonaa insha Allah. Meeshana waa tanaa. Marka meesha saanay u eg tahay, yacni waa dhul wada buuro ah waay, dhul wada buuro ah waay. Marka lodgeyaashana marka saan camal waay. Marka kan 16 kana hadda degana ee 16. Marka wax yar kadibna arkinoo gudahaan gelaynaa. Marka waxaan idin tusi doonaa insha Allah maxaa la dhihi jiray lodgeka, yacni qaabku u yaallo. Marka gaarigeynana waa kana. Marka hadda ayaan ka degaynaa, waa ujeedina u malaynayaa. Marka haddee aan isla soconna, aan isla soconna, wax badanaa maaragta insha Allah idin dhiman, waa idin tusi doonaa. Horta kolley lodgeka saan uu egyahay, waa ujeedina umalaynayaa labadan sariir yaa. Annaka maadaama family aan nahay.
Laba sariir aan maaragtay aan isticmaali haynaa. Marka farinjeerkii waa kana. Marka kolley farinjeerka wuu yaryahay, ma garateen, wuu yaryahay, waan empty. Marka halkan ma arkin, waxaa waaye laptopka. Markaa wadato laptopka loo isticmaalo halkan. Marka TV-gana waa kana. Waxaana u jeedin alaab annaka wadano, teen u socon, intaan u guurayna. Marka halkan waa meeshii maaragtay, kolley lagama sheekeynayo, waa meeshii lagu cadaysnaayey. Okay, musqushii waa tan. Marka ahey, waa yar tahay, laakiin aad ay u yar tahay, but no bad, waa clean, laakiin nadiif waa nadiif weeyaan. Marka hadda waxaan aadaynaa ilaa iyo balakoonka, nigeynaa balakoonka. Marka balakoonka waa kan. Marka balakoonka saan waaye. Annaga marka waxaan degannahay marka second, waxaan degannahay second floor. Marka magaalada waa taas. Marka magaalada saana u yartahay. Marka waa magaalo aad u yar, laakiin oo maaragtay dee loogu talagalay keliya dalxiis, wada buurley ah. Marka labadan kursina waxay leeyihiin, mataqaanaa, waa lagu nastaa camal. Marka insha Allah waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wax badanna maaragtay insha Allah waad arki doontaa. Bye bye.